Warar kala duwan ayaa iska soo taraya casirliiqii maanta oo dad aad u caraysan oo tan iyo saakay ku banaanbaxayay qaybo ka mid a magaalada Nairobi ay mar qura u daateen xarunta baarlamaanka dalka Kenya oo ammaankeeda aad loo ilaaliyo. Xilligaasi xarunta waxaa ku sugnaa inta badan xildhibaanada waddankani Kenya oo maanta soo gunaanuday ka doodista mooshinka lagu meelmarinayay miisaaniyadda cusub, dhammaantoodna ay isku raaceen ereyga haa oo ah waa la dhaqangelinayaa miisaaniyaddan. Dadkan aadka u caraysnaa ayaa waxa ay burburiyeen dhammaan xafiisyadii ay ku shaqaysanayeen xildhibaanada iyo hoggaankooda, waxaana sidoo kale dab ay qabadsiiyeen qayb ka mid ah xarunta baarlamaanka. Ciidamada Kenya ee halkaasi ku sugnaa oo laga awood roonaaday ayaa markii dambe bilaabay in wax kasta oo awooda oo ay awoodaan dadkana dib ugu celin karaan ay adeegsadaan. Dad dhaawacyadoodu aad u badan yihiin ayaa halkaasi laga qaaday, kuwa oo cisbitaalada loola cararay. Sidoo kale waxaa mar qura xaaladdu ay isku beddeshay mid aad u adag kadib markii ciidamada ay adeegsadeen diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca oo ay dadka sunta ugu shubayeen xagga cirka, taasi oo ah mida dadka ka ilmaysiisa, si ay ugu guulaystaan ciidamada ammaanka in dadkan dib ay u riixaan. Laakiin dadka ayaa xitaa isku dayayey inay biliqaystaan xarunta baarlamaanka Kenya. Xaruntan oo ku taalla gudaha bartamaha caasimadda Nairobi ayaa dad badan dood ay ka keeneen sababtii laamaha ammaanka ay uga fakiri waayeen in ammaankooda la xaqiijiyo xildhibaanadii mooshinkooda aadka looga soo horjeeday ee halkaasi ku shirayey. Xildhibaanada iyo wariyaashii ku sugnaa goobta ayaa mar qura la baxsaday naftooda oo galay qaybta ugu hooseysa ee baarkinada ah ee baabuurta la dhigto. Dibadbaxayaashii caraysnaa waxa ay garaaceen mid ka mid ah saxafiyiintii oo ay ku qaldeen inuu xildhibaan ahaa, hase ahaatee markii dambe ayuu isku sheegay oo sidaa ayay ku sii daayeen. Sidoo kalena halkaasi waxaa lagu arkayey in ciidamada ammaanka si awood leh ay u garaacayeen cid kasta oo ay gacanta ku dhigaan. Laikipia waxa uu ka mid yahay ismaamulada waddankan. Waxaa la weeraray xarunta baarlamaanka ismaamulkaasi iyadoo la burburiyey gebi ahaanba, inkastoo xilligaasi la wariyey in wax shaqo ah aysan ka socon. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa qaybo ka mid a waddankani Kenya in xaalado adag maanta ay ka jireen oo la warinayo in gawaari iyo guryaba lagu gubay ismaamulka Eldoret oo maanta ay ka jirtay xiisad xooggan, islamarkaana maqribkii maanta ay soo gaartay xaaladan oo dadka gubaya guryaha iyo baabuurtaba aad ay u xoogeysteen. Baarlamaanka ayaa maanta maadaama halis uu galay, waxaa guud ahaanba xaaladda dalka Kenya ay isku rogtay mid aad u cakiran, iyadoona dowladda ay ugu baaqayso shacabka inay isdejiyaan. Dowladda Kenya wasiirkeeda arrimaha gudaha, amniga qarankana qaabilsan, Kithure Kindiki, ayaa shalay u oggolaaday dibadbaxayaasha inay dibadbax nabadeed sameeyaan, laakiin saakay wax walba waa isrogeen. Dadkanna xilli hore ayay guryahooda ka soo baxeen. Maanta wixii ka dambeeya miisaaniyadda way dhaqangelaysaa, iyadoo dadka ay aad u caraysan yihiin oo ay sheegayaan in aysan xamili karin canshuurta xaddhaafka ah ee dowladda ay ku soo rogtay. Dowladda Kenya weli wax war ah kama aysan soo saarin haddii dhimasho ay jirto iyo dhaawacyada tirada ay la eg yihiin. Baabuurta nooca gurmadka degdega ah ayaa maanta aad uga shaqaynaysay qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka rabshadaha ay ka socdeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.